Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii aad igu cusub tahay, soo dhawow, fadlan subscribe ii saar. Haddii aad hore iila joogtana, like, share, comment. Aragtidaaduna aaday dhiirigelin iigu tahay mar walba. Maanta waxaa noo wadaa chicken bani iyo bariis cad oo aada u macaan, afurkuna ku fiican. Ilaa aragsaan u sameeyey. Waxaan rabaa bariiska inuu aan ka sameysto. Waa laba bakeeri oo bakeerigaas bakeeriga shaaxa ah. Bariiskana aadaan usoo dhaqay, adiga afar jeer camal taqriiban waa dhaqay, marka si oo bariis cad oo nadiif uu kugu soo baxo. Marka ila soco insha Allah. Hadda waxaan isku darsanaynaa saliidda, xasba adiga aad jeceshahay waaye, intaasaa ku darsaday. Waxaan kusoo darsanayaa toon, taqriiban adiga afar xabo, shan xabo, xasba adiga aad jeceshahay. Marka waxaan rabaa toonta iyo inay isla shiilmato basasha. Bariiskii wuu ii qalalaya, aan ka dalgeynaa insha Allah. Marka dabka u gaabi si oo aad u shiishid, uusan kaaga gubanin ama kaaga dhigin salka. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa jab maraq digaaga. Adiga haddaa rabtid xabad waa ku darsan kartaa, aniga laakiin jabkaasaan ku darsanayaa insha Allah. Intaan markay ii shiilmato aan waxaan kusoo darsanayaa biyo kulul oo aan usii diyaarsaday. Ila soco, Allahu mustacaan. Waxaan kusoo darsanayaa haddana laba bakeeri oo biyo kulul ah. Waa labadaas bakeeri wax yar oo beenaha u raacinayaa. Soo waxaan suubinayaa dabka hadda waa dheeraysanaa si oo yacni biyaha uusan, maxaa la dhahaa, isha uusan jileec iiga noqon oo biyaha dhaqsi ugu karo. Marka markuu xoogaa laqo aan waxaan suubinaa, waa ka gaabinaa dabka insha Allah. Waa ka asxaabey, bariiskii wuu ii bislaaday. Soo waxaan rabaa marka wax yar oo kabsara. Ma rabin owl kabsarta inay jismiga gudaha ka gasho, caraf lay ka rabaa inaan kor ka saaro. Bacdayn aluminium aan ku huurinayaa. Dabkana haadi, yacni aadaa uga gaabinayaa. Qaahiro haadi la dhaho haddii la dhaho way garanayaan dabcan, soo maaha? Marka dabka aadaa uga gaabinaa, ma rabo in, maxaa la dhahaa, isha kuleelkaas waxaan rabaa inuu ku huuro, biyo kale inaan ku daro ma rabo. Marka insha Allah wuxuu noogu soo bixi doonaa si furfurasaan rajeynaya insha Allah. Bariiska waxaan rabaa inaan u isticmaalo chicken. Haddana waxaan sameysanaynaa chicken baniya. Waa nus kiilo oo aan wax yar ka reebo aan soo jarjartay. Liin dhanaantan waxaan rabaa inaan ayadan u isticmaalo insha Allah. Sidoo kale waxaan ku darsanayaa waa laba xabo oo yaanyo ah oo wax biyaa aanan ku darin oo soo shiitay oo qalaadada qaybta hoose aan kusoo shiitay. Sidoo kale waxaan ku darsanayaa shiishiid, isaga waxaan ka isticmaalaya insha Allah isagana laba qaado. Sidoo kale basal laba xabo oo ayadana haddaa rabtid waa shiidan kartaa, qaybta qalaadada qaybta hoose ku shiidan kartaa oo heelkii loogu talagalay. Haddaa rabtidna tan aad qaybtaas yaryar aa u isticmaali kartaa. Allahu mustacaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku darsado sanjabiil, toona iyadana aan kusoo tuntay, maxaa la dhahaa, caadi usoo tuntay. Sidoo kale kabsar, xoogaa kabsar ah, hal qaado oo xawaashkaari ah, kis yar oo kurkum ama haruud saa u taqaanid. Sidoo kale xabad waan soo kala jebiyey oo maraq jumba, filfil iyo kamuun ama xawaash dhudhuubka caadiga. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u isticmaalo kareemad dabaq, isagana waa ku darsanaynaa. Markay la soco hayaa binaa dhinaca jikada aadaynaa. Waxaan ku sameysanayaa subdo. Adiga haddaa rabtid saliid waa ku suubsan kartaa. Marka aniga waxaan rabaa inaan subdo ku sameysto. Marka waxaan ku darsanayaa basashi. Sidoo kale waxaan kusoo darsanaa toonti iyadana oo ii tumeed.
Carafta waa wax kale waa wallaahi. Markaa intaas isku soo waxaysatid, iyadooba inta la gaarin inti yani iyadoo uusan weli wada dhamaystirminaa intaan, maasha Allah, taa carafteeda. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa sanjabiisha iyadana. Allahu mustacaan. Bacdeen waxaan kusoo shubanayaa chickenka. Waxaan kusoo darsanayaa haruudda. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa xawaash kaarigi. Waxa aada u bedelaya oo kalarka ugu u sameynayaba waa xawaashka. Sidoo kale waxaan kusoo darsanaa kamuunki iyo filfishi. Marka intaasaan jismiga ka gelinaa marka hore. Marka bacdeen waxaan ku daranayaa liintii si oo jismiga iyadana ugu geliso. Waa hal xabo oo liin dhanaan ah. Liin dhanaanta xoogaa waxay u yeeleysaa dacmi, sidoo kale shiirka oo chickenkana way ka qaadaysaa. Bacdeen waxaan kusoo darsanayaa labada xabyaanyo oon soo shiitay. Wax biyo ah haba yaraatee kuma soo darin. Sidoo kale waxaan ku darsanayaa ayadana laba qaado oo shiishiid ah. Waxaan kusoo darsanayaa jab maraq jumbo ah iyo kabsar. Ma soo tumin kabsarta, laakiin waa soo yaryaraystay. Waxaan kusoo darsanayaa kareemi dabq. Bedelkiisa waa ku darsan kartaa caano. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa hal bakeeri oo biyo kulul ah. Bacdeen dabka waa u gaabinaa, si tartiiba u karo, waa isku soo noqonaynaa. Khayran saanoo noogu soo baxay chickenkeeni. Marka waxaan rajeynaya idinkana inaad ka faa'iidaysatiin insha Allah. Dacmigiisana haddee lagama sheekeyn karo, wax kale waay, wax kale. Marka ka faa'iidaysi wacan. Aniga waa ka helay, idinkana inaad ka heshiinaa rajeynaa insha Allah.